Dabcan waad maqlaysaa Axmed Garaad, waxaa la leeyahay dhalinyaradii shaqooyinkii deegaanka yaalay ma rabaan.
Sax.
Nin ka tegay Nairobi ama ka tegay Meru ama ka tegay Siaya ayaa Gaaris intuu tago gurigii dhisaya, maxaan ku iraahdaa, ka qayb qaadanaya waxyaabo badan oo muhiim ah oo bulshada dhexdeeda ah. Shaqooyinkaas oo dhanna qofka dhalinyarada ah ee Soomaaliga ah ma ogola.
Sax.
Dee waxaana ay taagan yihiin shaqa la-aan ayaa jirta. Marka maxaa ku sababi kara qofka inuu yidhaahdo shaqa hebel ma qabanayo ilaa iyo county la igeeyo ama meel kale la igeeyo?
Horta Maslaxo, waa run, arrintaa way jirtaa. Dhalinyarta Soomaaliyeed waxaad moodaa maaragtay kibir ama isla weyni inay ku jirto. Sababtoo ah hadda waxaad arkaysaa dhalinyartii oo maaragtay Soomaaliya hadda, gaar ahaan innaga Nairobi baan joognaa. Waxaad arkaysaa dhalinyartii oo ka faanaysa shaqooyinkii caadiga ahaa ee normalka ahaa, ee haddii xamaali noqoto, haddii noqoto makhaayado camal laga shaqeynayo kale, in maaragtay dadku ay ka faanayaan oo dhalinyartu ay kuleeyihiinba maanoo sidan oo dhalinyara yaan maaragtay hadda xamaali geli karaa Ama aan guri dhisi karaa.
ama guri dhisi karaa.
Waxaa arkaysaa, Maslaxow, gabdhaha Nairobi imaanaya, sida gabdhaha ayaa u badan. Gabdhaha aan hadda ka hor aan la kulmay yaa waxay igu dhaheen, waxay ii sheegeen inay xaggaas iyo Soomaaliya ka imaadeen, markaasna ay joogaan Nairobi. Markaan isxaal wareysanay waxay dhaheen shaqaan raadinaynaa, niyo bal shaqa maa noo soo raadisid. Shaqada iidahayd shaqa noocee rabtaan? Waan waxaa la wareystay. Marka adi shaqooyinka u badan oo hadda Nairobi oo ado sida makhaayadahoo kale inta badan aad loo helaa. Marka maxaa ka shaqayn kartaan oo maxaa shaqa noocee rabtaan? Waxaanu rabnaa dukaan classic ah oo VIP ah. Haddii dukaan iska helmee, makhaayadaan idin haynaa, makhaayada ma ka shaqaynaysaan? Iyo sida guryo oo kaleo laga shaqeeyo oo bishii aad lacag ku qaadanayso.
lacagtiina Iska qaadanaysaa.
Lacagta ha ku qaadanayso. Niyow waxaa jirta inay maaragtay ii xanaaqeen oo ay dheheen ba niyow annagoo saas ah oo sharaftaa leh see noo dhigi kartaa makhaayad ka shaqee ama maaragtay guri ka shaqee oo guri tirtir oo maaragtay jaariyad noqo. Marka dhalinyarteena Soomaaliyeed waxaa moodaa niyow shaqooyinkii caadiga ahaa in ay aad uga faanayaan. Niyow dhanka kale waxaa iska jiraan oo kale sida dhalinyarta waxbartoo kale hal waan ugu garaabi karaa oo hadda qaarkood maaragtay markii iskuulaadka bogaan, sida jaamacadahoo kale digrii wata, waxaa arkaysaa laftigooda iska shaqalaan ahaa.
Darbiyada iska fadhiya.
Oo derbiyada iska fadhiya. War xaaladan maxaa jira oo maxaa sidan, maxaa ka dambeeyey markaa dhahdo weydiisana, waxay ku dhahayaan niyow shaqadii weji garad bi noqotay ee aqoon ma oo. Qofku hadduu wax soo bartay iyo hadduu maaragtay un waxa soo baraninba, yacni waxay noqotay 4.5.
Nin walba qabiilkiisa.
Nin walba qabiilkiis iyo adeerkiis iyo habareertiisa meesha uga soo horreysay unbuu wax ku noqon karaa. Ee haddaa intaa tiraad keliya waxbaan soo bartay oo shahaadooyin baan wataa, cid ku qaabilaysa male meel kastoo tagtaba.
Cid ku dhegeysanaysana ma laha.
Cid ku dhegeysanaysana male. Marka dhanka haddii laga fiiriyana dhibkaasaa jira oo waxaa moodaa waayadan u dambeysaba dadka qabiil iyo waxbaas inay maaragtay aad ugu mashquulsan yihiin oo maaragtay dhanka iyo wejigarad ay noqotay bahasho.
Marka laakiin hadda dadkan down Kenya ka imaanaya, dabcan Nairobi waad ku aragtay, kabuu baalashayaa, wuxuu sameynayaa, maqaaxyadii ka shaqeynayaa, timajarihii ka shaqeynayaa, biyo dhaamintiiyuu ku jiraa, fundi buu noqdaayo, waxbuu taleefanadii u farsameynayaa ama diishashkii kuu sameynayaayo, lacagtaadii bal isagee gacantiisa ay ku dhacaysaa. Wax la isweydiinaya waxay tahay, haddii maanta Gaarisa aad dhex tagto, dadka ka shaqeynaya shaqooyinkaas oo dhan waa dad aan deegaanka u dhalan. Marka ninkan hawshan qabanaya waxaa laga yaabaa in uu degree wato ama uu diploma wato oo uu soo akhristay. Maxay ku kala duwan yihiin marka?
Niyo waxay ku kala duwan yihiin, waa runta oo waxaa jirta dadkan hadda maaragtay Kenyaanka ah, kooda ugu maaragtay ugu waxaysan ama baalashlaha ama kabaha caseeya, markuu ugu yaryahay wuxuu wataa shahaado secondary uu wataa. Hubaal waay, waa dad wada aqoon la waa.
Ha, kooda aan aqoonta lahayn baaba wata.
Haa, kooda aan aqoonta lahayn waxay wataan gaari gacan, kabahay baalashaan, funaanadaha oo dharkan hudheedii wadooyinka wareejiyaan. Waa saa ay tahayna aqoon bay leeyihiin. Laakiin dadka Soomaalida waxaa ku jira maxaa la dhihi jira, wax isla weynin la dhaho iyo kibir.
Haye, taasna waa dhibaato weyn.
Haa, kibirkaas niyahow, kibirkaasaa maaragtay Soomaalidu ay gaar ku tahay. Marka dambena ay ku fikirayaan in ay maaragtay ay wadankaba ka baxaan oo ama ay tahriib iyo waxbaas ay galaan.
Inay aadaan.
Inay aadaan. Marka niyow, isla weyni baa ku jirta dadka Soomaalidaha guud ahaanba, oo waxaa moodaa shaqooyinka caadigaha ee xamaaligaha ee maaragtay rabaanigaha dadku ay ku shaqaysan jireen.
Muruqmaalka.
Ee muruqmaalka ahaa. Inay maaragtay dhalinyartu aada uga wen yihiin oo iskala weynaysiinayaan. Hadda shaqana ceeb ma oh, shaxaadkaa ceeba, laakiin shaqadu ceeb maaha la yiri, ma fahamtay?
Ceeb maaha.
Marka
Shaqa la-aantiina way ka cabanayaan, shaqana meesha way taalaa, mana rabaan.
Shaqana way taalaa, mana rabaan de inay ka shaqeeyaan. Hadda sida North Eastern Garis oo kale, waxa joogo dhan, haddii noqoto guri laga shaqeynayo, haddii noqoto fuundi iyo saa horeyba u sheegtay, haddii noqoto wax la qabanayo o dhan, waa dad kalen baa qabanaya. Dhalinyartii Soomaaliyeed waxaa moodaa inay maaragtay waxaasoo dhan ka jiifaan oo meeshii ay maaragtay ka xamaali lahaayeen ama ay shaqada ka qaban lahaayeen, aa moodaa inay maaragtay derbiga intay fadhiistaan ay ku dhahayaan shaqa la-aan baan nahaysa, waxaan qabanana ma hayno, saa darteed maaragtay inaan waddan ka baxno ama tahriibno iyo danta nagu kalifaysa.
Danta nagu kalifaysa. Markaad fiiriso Nairobidan aan joogno, waxaa jira, Axmed Raadow, qof iska jiifa oo gurigii dhex jiifa. Lama soo bila ninkan, laakiin wuxuu la degan yahay dhalinyaro asxaab ay yihiin, kuwaa dukaan aada, kuwaa jaamacad aada, kuwaa magaaladooda dhinac ka galo, adiga bariiskooda iska soo dhacsada. Kuwaas buu ku tiirsan yahay. Marka iska xaafad baa la ahaan jira, ama Gaarisa laga wada yimid, ama Muqdisha laga yimid, ama waxaa laga yimid Jigjiga, adiga uun, ama Somaliland laga yimid. Qofku marka waxaa arkaysaa nimankan way soo shaqeynayaan, isaga wuu jiifaa. 11 sac galabta markay tahay, uu jaakad iyo surwaal isaga uusan lahayn iyo shaati uu soo xiranaya. Meesha fadhi kudirirkuu soo fariisanaya. Waa kan arrimaha qabiilka ka hadlayo. Caawa ninka saaxiibkii markuu yimaado, joodariga asaga maalinkii uu seexdaa, habeenkii dhan wuu wareegaya. Subaxdii buu guriga soo gelaya, sidaa buu ku nool yahay. Qofka saas nolosha uga dhacay wuxuu awoodaa in uu ninkan saaxiibkii yidhahdo, "Niyo, dukaan aan ka shaqaysto, bal igey." Waa la isgeeyaa dukaanada.
Aada weyn.
Haddii qofkiiba haddii uusan shaqadaas u arkeynin wax wanaagsan, shaqa la-aan uu ka camanayo, soo maaha arrin dhibaato leh oo u baahan xalkeeda in la gaaro?
Aada u weyn niyo, waa arrin dhibaatadeeda wadata. Arrintaana maaragtay waa arrin ku beeran bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada. Way jirtaa, gaar ahaan hadda Nairobi dhalinyarta ku nool waxaad arkaysaa inta badan inaynan shaqo haynin, ay iska caaman la-aan iska yihiin. Guryo intii maaragtay ama dad baa lagu tiirsan yahay, ama sidan hadda sheegto oo kale korsaar baa lagu yahay. Markaa niyo dhalinyarta saa u fiiriso, dadka dhalinyarta hadda gaar ahaan Nairobi joogta inta badan waaba wax qalbi ka dhoof la dhama maqashay? Wada qalbi ka dhoof waaya.
Qalbi ka dhoof.
Waxaa qof kasta oo dhalinyaro ah wuxuu ku fikirayaa inuu maalin un bixi doono oo maaragtay uu qurbaha tegi doono. Marka fikirka u weyn ee ku jira maaragtay dhalinyarta ama maskaxda kaga beeran inay shaqaystaan ama ay joogaanba Africa iyo dalkooda hoyo Dhibaatay ku tahay.
dhibaatay ku tahay.
Waxay u arkaan mushkiladtii ugu xumeyd. Hadda qof haddaad tiraahdo, midda kale dhalinyarta waxaa moodaa inta badan inay deegaamadii iyo sidii maaragtay meelihii ay ku dhasheen ama faamilada joogeen inta badan inay kasoo hayaamayaan oo meelaha magaalooyinka waaweyn sida Muqdisho iyo kale, sida Nairobidan iyo kale Ay soo wada galeen dhalinyartii.
oo lasoo wada galay.
Dhalinyarta waayadii hore waxaa arki jirta iyagoo tuulo joog ahaa, tuulooyinka jooga, meelaha ay maaragtay faamilada ay joogaan iska jooga, iskaga dhaqan. Laakiin wixii waxaa moodaa inay isku soo dhammaadeenoo markuu qofku dhalinyaro saa u madaxa u qaadaba uu Nairobi iskeenayo. Iyadoo isagoo marka uu ku haminayo sidii uu maaragtay uu ku bixi lahaa ama uu maaragtay fikir uu ku dhalanayo fikir inuu qurbaha aadi doono ah iyo waddadii halkaa ku mari lahaa ama uu ku tahriibi lahaa, isagoo ku fikirayo Nairobi imaanaya.
Iyo taagan
Nairobi markuu imaadana dad kale iyo balaaya madaxa kasii gelaysa. Marka waxaa laga dhigayaa qof aan maaragtay Africa macno aana ku lahayn. Marka qof kasta oo dhalinyaro oo maaragtay uu la sheekaysta ama tala siiyaba wuxuu kula talini inuu maaragtay uu ka tago meesha.
Meesha nolol aysan oolin.
Oy nolol oolin oo qofkii meeshan uu ku maaragtay kusii weynaado ama mustaqbal ku yeesha uu nolosha ka dhici doono oo maaragtay xaalad xun uu geli doono. Markan iyo dhalinyartii waxaasaa ka dhaadhacsan.
Ma u malaynayo maaragtay dhanka kale inay maaragtay seminaara iyo baraarujina in loo qabto ama malaynayo dhalinyarada.